الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رسول الله مدة البرايا ولكل محجة بيضاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
الله رسول الله مدة البرايا ولكل محجة بيضاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
خص منه محمدا بالمزايا الغر من المعراج والإسراء.
رب صل على الحبيب محمد.
الله أكبر، الله أكبر. Nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam asiga ayaa qabuurta ziyaartay. Xadiidka saxiix Muslimka wuxuu ahaa, Caaisha waxay tidhi: kullamaa kaanat laylatii, habeen walba oo aniga zaman oo kalkaygu yahay, nabiga waxay tidhi kaana yakhruju ila albaqiici alqarqad, wuxuu aadi jiray qabuurta baqiici alqarqad, markaasuu wuxuu dhihi jiray: allaahumma akfir liahli baqiici alqarqad. Nabi Muxamedaa qabuurta ziyaartay. Marka Nabi Muxamed ficilka u sameeyey ninkii u bedela oo yidhaahda shareecadda ka mid maaha, ninkaasu diinta islaamka bannaanka u ka yahay. Ha la ogaado, ninkaasu diinta islaamka bannaanka u ka yahay. Ma aha diinta islaamka waxaa lagu dheedheela ka mid ah, diinta islaamka waxaa lagu dheela ka mid ah. Waxaa lagu yaqaan nimanka Yahuudda inay aayadaha Ilaahay beddelaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yuxarifuuna alkalima can mawaadicin, yuxarifuuna alkalima can mawaadicin. Marka in la bedelo aayadaha Qur'aanka ama xadiidka ma bannaana. Nabigana waa tow yidhi calayhi salatu salaam: latattabicanna sunana man qablikum, waxaad maraysiin dadkii idinka horreeyey jidkoodoo kale. Hadday Yahuud kitaabkoodii beddeshay, ummadda muslimka waa laga helaa nin kitaabkii beddelay, mana ka aqbalayno.
Anigoo ku bilaabaya magacayga, magacii Ilaahay iyo kii rasuulka calayhi salaam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryam Macluun Maxamed Siyaad. Waxaan maanta halkan isugu soo baxnay inaan ka hadalno, muujinno shucuurteenna dadka murtidiinta ee jaahiliinta iyo dadka ay maskaxda ka qabsadeen oo u dhigtay inti ay ka kacaan dadkii noolaa qabuuro qodista dagaalka ka galay ayaan maanta la hadlayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta, cid walba ha lahaato, dad walba ha lahaato, waxaan u sheegayaa murtidiinta mushrikiinta oo Alla iyo rasuul ka furtay oo maanta u istaagay wuxuu nabigeena calayhi salaam sheegay oo diinka bixidda ahayd oo 73dii farqadood ahayd u taagan maanta inaysan raacin oo bareen wooshka wada oo maskaxda dadka ka dhaqeeya oo awliyaadka Ilaahay oo kitaabkiisa oo ku sheegay inamaa liawliyaa ilaahu almiqaaf alcadiim. Ma baqayno, awliyada Ilaahay ma baqayso. Waqtigii dhammaay waan dhaqaaqi doonnaa. Waxaan u taagannahay naf iyo maal inaan idinku hurno, weji idin daboolan mayno. Waa kanaa basharadeyda, cid Ilaahay ka soo harta oon ka baqayno ma jirto. Allahu akbar. Beebigan yarna wuxuu ka hadlayaa shucuurteeda.
Welcome, brothers and sisters. We're here together up because we. Welcome, brothers and sisters. We're here together up because we're against the people named Murtaleen. Although the people in the grave about 60, 70 years ago in it are getting destroyed by the Murtaleen. It is not just believers, it's non-believers too. In 1991, Somalia was a beautiful, caring country. Then came the Murtaleen and destroyed the entire of Somalia.
Laba kilib booliiska iyagoo meesha taagan bas iiga qaad marka. Soo wada gelinaya ma ahan, iyagoo meesha taagan iyo qoladaas kaloo meesha taagan. Aadaa u mahadsantihiin.
Xaaji, bal wax ka dheh arrin.
Shiikha ka dhahay.
Okay. Sheekhayga.
Laba kale ma ka dhacay, hal ay.
Aragtidaada ku wajahan qabuuraha la qodaayo.
Qabuuraha la qodaayo waa qalad oo diinta laga sheegayo, sababtoo ah wuxuu yidhi nabiga: yaan la dhibin dadka nool, yaana lagu dhibin in la caayo dadka dhintay. Dadka dhinta waxay hormarsadeen, waxay ay camal faleen waa hormarsadeen. Marka ma aha dadka nool in lagu dhibo.
In la caayo dadka atbaacdooda ahaa amba qaraabadooda ahaa ama waxay ha aadaane oo muslimiinta ah, in la caayo, in lagu dhibo ma bannaana. Xadiiska laftigiisa wuxuu ahaay, laa tu'di alaxyaa'a bisabbi alamwaat. Xadiiskaas waxa la sheegayo la leeyahay waa la caabuday, wax la caabuda ma jiraan, waa la siyaartaa. Haddii wax qalada oo qof jaahila ka dhacana ma aha mid hadda inta lagu sheegayo oo waxaasoo la eg ma aha, laakiin caabudaad ma jirtaa, waa siyaaro. Hadday siyaarada diidaayaanna ha sheegaano. Salaamu calaykum.
Qabuuraha la qodaya ka waran?
Qabuuraha la qabuuraha waa kasoo horjeednaa, qabuuraha in la qodo. Qabuurka hore in la faago xaaraam waay. Marka kuwa qodayo waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka tooba keenaan, ay iska dhaafaan waxyaalaha qaar.
Aye Shariif, aragtidaada ku aadan qabuuraha bal wax nooga sheeg.
Waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay. Qabuura la jooga ka xumahay. Qabuura maxay ka hadleen? Dadka noolaa la dilo. Qabuura maxaa dadka nool afaka waay. Qabuura maxay ka hadlayeen? Dad dhintay oo mar hor dhintay waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku aadan.
Horta waxaa nasiib darre anagoo dad muslim diin muslim ku dhalnay, ummad Soomaali isgumaadka anagaa isgumaadaynay oo nala gumaadaayey, xaqdarra loo gumaaday. Waxaa ka darnaatay dadka shaqayaasha ah, culamaa diinka ah, diinka aan ka soo gaarnay, diinkana baray, in qabuurahooda la faago. Diin muslim ama diin gaala dhigaysa male qabuur oo la asuray oo weliba caalim sheekh caalim in la maxaan kuu tilmaama la faago. Marka aad iyo aad aan ugu soo horjeednaa, aad iyo aad aan u daleecaynaynaa. Ilaahay ku qabuurahaas faagana Ilaah naga qabto, waana dhibaynay.